بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا وحبيبنا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. يقول سبحانه وتعالى: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. ولنبلونكم, waxaan idinku imtixaanaynaa, bishayin, waxyaalo oo min alkhawfi, khawf ah, waaljuuci, gaajo ah, khawf cabsi ah, waaljuuci, gaajo ah iyo baahi, wa naqsin, iyo nuqsaan, iyo nuqsaan ku dhacda, min alamwaali, xoolaha xaggooda, iyo wal anfusi, nafaha, waathamaraati, iyo midhaha. Wabashir asaabiriin, kuwa ku sabra masaa'ibka u bishaare, yaa nabiga la yidhi calayhi isalaatu wasalaam. Waa duruusteenii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, silsiladii Ifham Aaya, oo ka bilaabatay aayadda 155. Wuxuu Rabbi leeyahay: waxaan idinku imtixaanaynaa wax ka mid ah cabsida iyo gaajada iyo nuqsaan ku dhacda xoolaha iyo nafta iyo midhaha. Ugu bishaaree saabiriinta, khayr ugu bishaaree, baa nabiga lagu yidhi caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa aayaddani ay farta ku fiiqaysaa macno aada u weyn oo qofka muslimku inuu aada u fahmo daruuri inoo ah. Kelimada walanabluwannakum, nabluwana, kelimada albalaa waan soo qaadanay macnaheeda. Balaa oo macna nicmo ana way jirtaa, balaa oo macnaa imtixaan iyo musiiba ana way jirtaa. Asalkiisuna wuxuu ahaa almixna, dhibaatada qofka ku dhacda. Wuxuu Rabbi leeyahay marka waan idinku imtixaanaynaa wax bishay. Kelimadaa shay ah waa shay mufradka, hal keli ah, laakiin macnihiisu waa ashyaa, waa ashyaa, waxyaalo, wax uun kamid a, wax ka mid ah cabsi. Cabsidaasaa mufasiriinta Qur-aanku ay laba ku magacaabeen: cabsida cadowga, oo qofkii inuu cadow dhibaatadii ka cabsado. Cadow waa noocyo badan yahay. Waxa adiga dhibka kuu geysanaya ood ka cabsato waa cabsi. Cabsida kale oo iyaduna cibaadaadka xaggooda, oo inaad naar iyo ciqaab Alle ka cabsato ama aada janni iyo ridihii Alle inaad weyda ka baqdo, taasina waa cabsi kale. Iyada lafteeda waa imtixaan. Marka khawfka labadaasaa lagu sheegay: inaad cadowga adduunyada wax ku dhiba aad ka baqdo iyo wax mustaqbalkaaga aakhiro dhib ah inaad ka baqdo. Labaduba waa imtixaan, labadaba waa laga nabadgeli doonaa marka aakhiro janno la helo. Waxaa kaleeto laydinku imtixaanayaabaa layidhi juuc, gaajo. Gaajadu waa imtixaan. Imtixaankaas marka gaajada waxaa suuragal in laga wado qaxdigii iyo abaarihii iyo waxan guud ee dadka ku dhaca, oo in lagu imtixaano matalan abaari dhulkii ku dhacdo, mar kale ku dhacdo, dadkii si guud abaari ugu dhacdo, oo baahidii iyo gaajadii guud. Waxaa taas ka duwan oo ka dhow qof waliba gaarkiisu gaajo u imtixaanaya, oo saacado mucayan haddaadan wax cunin xanuun gaajo la yidhaha baa ku qabanaya. Waxaa marka la yidhaahaa gaajadu waa xanuun dawadiisa la yaqaano, waa xanuun dawadiisa la yaqaano oo ku dilaya haddaadan dawadiisii aadan samaynin. Oo waa maxay? Cuntadu waa dawadii gaajada. Gaajada waa xanuun jira, markaa cuntada yani ku dawoobaysaa. Gaajada iyada ihi ee laynagu diray waa imtixaan laynagu sii daayay. Haddii aynaan yani dawadeeda helina waa u dhamaanaynaa, kow waa u dhimanaynaa, waa ku imtixaanana. Jannada kolka la tago dadku gaajo uma cunaan cunada, shahwa ay cunaan, jacayl cunaday jecel yihiin, laakiin gaajo ma hayso. Laakiin innaga hadda cunadii jacayl keliya ma ahee, xanuun baa inahayo ina dilaya haddii aynaan, waan ku imtixaananahay. Marka khawf, juuci, gaajadii, xanuunkaas. Dhinac kalena maslaxa ku jirta baa la yidhi, oo hadduusan xanuunkaasi ina qabanin iyo shahwada, xanuun iyo shahwada isla socon, jacayl aan cunadii aan u qabno iyo xanuunkaasoo inahay, labadiisii baan ku wada cunaynaa. Haddii labadaa laynaga reebo cunada ma aynaan cunayn, cuno intaan nacnan yaan xanuunsan lahayn.
Marka dhinac kalena maslaxa kaga jirta baa laleeyahay, laakiin gaajo waa xanuun adigoo aada qabto oo dawadiisa la yaqaano. Waxaa kaleeto idinku imtixaanaynaa baa la yidhi xoolihii oo uu nuqsaan ku dhaco, xoolihii oo nuqsaan kaga dhaco. Xoolaha dadka haysta dhibaato weyn bay ku hayaan. Mar walba qofba qofkuu ka xoolo badan yahay buu ka musiibo badan yahay. Marka haddii aada moodeyso qofka xoolaha haysta mashaakilkiisa inay dhammaadeen, inta ay xoolahaagu dhan yihiin bay mashaakilkaagu dhan yihiin. Sidaa darteed qofba qofka uu ka xoolo badan yahay buu ka mushkila badan yahay. Qofba qofka xoolaha ka mushkila badan yahay. Marka hadduu meel ka faa'iido, meel buu ka khasaaraya, cadowgiisaa badanaya, xasadkiisaa badanaya. Marka xoolo la-aantii, xoolaba inaadan haysanin waa naqsi xagga kugu dhacay in laga wado suuragala. Waxaa kaleeto suuragala in laga wado xoolihii aada haysatay laftoodii baa kaa khasaaraya, kii beerlaha beertii baa ka xumaanaysa, kii ganacsiga ganacsigii buu khasaaraya, kii xoolaha haysa xoolihii baa xanuun kaga dhacaya. Naqsi waa imtixaan. Marka naqsigaas iyo juuca iyo khoofka, juuca marka culimada qaar ba waxay ku fasireen waxaa laga wadaa laydinku imtixaanay gaajada Ramadaanka oo cunadii joojiya laydin yidhi, oo waa nooc gaajadii kamid a un, taas way soo gelaysaa, tii guud bay soo gelaysaa. Wa naqsi min alamwaal waxay yidhahan waxaa suuragal in laga wado zakadii xoolihii laga bixinayo. Xoolihii la way nuqsaaminaysaa marka xisi ahaan loo fiiriyo, macna ahaan markii loo fiiriyo ma nuqsaan. Markii 10% aad bixiso, 5% iyo laba iyo bar markaad bixiso, dee laba iyo bar bay ka ayay nuqsaamaysaa daahirka, laakiin macna ahaan way u ziyaadaysaa. Marka xoolaha la nuqsaaminayo zakadii laga wada suuragala baa Imaam Shaafici laga wariyaa, laakiin waa xoolihii una nuqsaamo oo musiiba ahaan u nuqsaamaa laga wadaa. Naftii oo nuqsaantaa la yidhi. Naftii oo nuqsaanta maxaa laga wadaa? Qofkii, dadkii oo caruurtaadii oo qaar dhintaan, dadkii oo intay jihaad galaan u dhinto, dagaal dhaco loo dhinto, jihaadka laftiisii oo loo dhinto, yani si caadi oo loo dhinto, yani naftii oo nuqsaan ku dhacdo, adoo jirkaagii qaar waaya, adoo caafimaadkaagii qaar waaya, waa wax ku dhacaya nuqsaan nafta ku dhacaya, ama caafimaad ugu dhahaya, ama nafteediiba lafihii laftoodii la waayayo oo qaar dhimanayaan dadkii, oo musiibatulmowt maalin walba qof baa lasoo aasaa, waad aragtay. Waa taasina iyadana waa musiibo dhacda wey. Thamaraadkii midhaha, ma midhihii caadiga ahaabaa laga wadaa? Oo matalan dadka beeraleyda ah waa iyaga midhuhu u go-aan, marna ay ka ba-aan oo ka hadlaabaan. Waa musiibada ugu dadka beeraleyda markay beertu ka ba'do ama midhuhu ay ka ba'aan, waa dhibka ugu weyn ee aan ku dhaca way maaliyad ay dhan oo hal sano ku yaa suuragal inay maalmo gudahood ku khasaaraan. Marka waa wax dhici kara intaa laga wado. Culimada qaar baa waxay leeyihiin thamaraadka waa jamcu thamara. Thamarada waxaa laga wadaa oo lagu magacaabo luqa alcarabiya ilmaha, oo thamarata fu'aadihi, waa kii nabigu caleyhi salaatu wasalaam kolkuu ilmaha dhinta ajrigiisa sheegayay, malaa'igtu Ilaahay ku odhanhaya: mimaxaad qibdooteen thamarata fu'aadihi, thamarata fu'aadihi, qalbigiisa midhihiisii miyaad, yani meeshii yani ilmihiibaa marka thamara midho lagu maala aduu kaa beermay, sida midhuhu geedka uga beermaan, midhaha in laga wado suuragal bay bacdul culamaa leeyihiin. Laakiin thamaraadka midhaha caadiga ah in laga wado yay u badan tahay, mufasiriintaasay u badan yihiin. Haddii shantaa shay midkood uu nuqsaanta ay kugu dhacaan musiibadoodu, cabsi, gaajo, xoolihii oo khasaaro, naftii oo khasaarto, midhihii oo khasaaro, ama midhihii laga wada ilmihii, dadka ku sabra u bishaarey baa layidhi. Dadka ku sabra u bishaarey. Sabarka marka waa laba nooc, waa laba nooc baa layidhi. Asalkiisu saddex buu marka dambe isu bedelaya, laakiin asalkiisu waa laba nooc. Kolka laga reebo qadarka Alle oo idagu dee musaa'ibka kugu imanhaya guud ah, yani laba nooc oo kalea jira saabiriinta, laba nooc oo kaleetaa jira. Labadaa nooc kale waxaa weeye alsabru cala altaaca, alsabru can ilmacsiya. Qofka daacada ku sabra nabigu wuxuu u bixiyey mujaahid, qofka macsiyada ka sabrana nabiguna wuxuu u bixiyey muhaajir. Waa labada camal ee camaasha ugu waaweyn ka mid ah, oo waa ka nabigu yidhi: almujaahidu man jaahada nafsahu cala taacati illah, walmuhaajiru man hajara ma naha Allahu canhu. Mujaahid waxaa la yidhaha qofka naftiisa kula halgama daacada Ilaahay inay ku taqayudo oo ay xaraamtii ka hadho oo waajibkii la timaado, qofka naftiisa kula halgama oo kula dadaala oo markaa naftiisii ogolaysiiya, fa huwa mujaahid. Qofkii naftiisa ka gooya wuxuu Ilaahay ka reebayna waxaa la yidhaha muhaajir, wuu hijrooday qofkaas. Marka ajruljihaadiya ajrulhijray helayaan. Saabirka marka labadaa markuu isku darsada maxaa la yidhahaa? Saabir. Saabir baa la yidhaha kuwaa sabra ee uu bishaareen. Iyo marka labadaas markii lagu daro sabrun cala aqdaar illah, Qadarka Ilaahay oo kolkuu kugu yimaado aad ku sabarto, oo kan hadda ay suuraddu sheegtee saddexdooda isugeyntooda markuu qofka helo, saabir buu noqonayaa. Sabarka xagga masaa'ibta oo dhibaatada qofka soo gaadha yaa shardi buu leeyahay. Waxaa kamid ah waa shardigiisa in kolkay musiibada kugu dhacda aada sabarto, oo markaa inama asabru cinda asadmati luulaa buu nabigu yidhi alayh sala slam. Sabirku waa inaad marka u horeysay ay musiibadii ku hardido. Marka dambe qof waliba iska sabraya. Haddii qofkii xoole waa xoolihiisa wuu ka sabraya, qofkii ilmo waa ilmihi iska sabraya. Yani qof dhibaatadu markay muddo joogto waa la iska ilaawaya. Marka qofku saabir wuxuu yahay markay dhibaatadu saa usoo gaadho qofka markaa isceliya oo yidhaaha hada qadarullah, aniguna mu'min baan ahay, arkaanteyda iimaanka waxaa kamid a qadar, inuu markaa yastaslim, uu isdhiibo. Kolkaasaa la yidhaha gabadh saxaabiyada oo ooyeysa oo qabri dul fadhida yuu nabigu maalin u yimid. Markaasuu wuxuu yidhi, Ilaahay ka cabso oo iska sabir qof yahay. Inuu nabiga yahay maynan ogeyn. Markaasay tiri, iga tag, ima ogid musiibada lagu iga dhacday oo kale mayna ku gaadhine, ta gaadhay kuma soo gaadhine, idhaaf. Gabadh waxay ahayd hal ilmood bay lahayd, hal wiil, wiilkii baa ka dhintay, way gablantay. Markaasaa la ma og tahay qofkaad hadalka ku celisay ee ku wacdinaya nabigiibu ahay? Way soo carartay oo markaas rasuul Allah kumaanan ogeyn, kumaanan garanaynin markaas sidaa kulahaa. Markaasu wuxuu yidhi, inama asabru cinda sadmati luulaa. Sabr waxaa la yidhaha qofku markay dhibaatadu soo gaadho markuu isceliyo oo Ilaahay uu subxaana wa tacaala uusan anlaa yatacarada cala Allah, insu qofku Ilahay subxana wa tacala uusan mucaaridin oosan ilah maxaa saa u yeeshay, ila markaad inta wax dhacaan aad tiraa see u dhacday oo darbiyada garaacdo oo aad yani Ilaah baad leedahay waa maxaad sidaa u yeeshay, Ilah baad ku haysataa maamulkiisi, inaad isdhiibto oo tiraa weeye yani inna lillahi sida noo socoto wa inna ilayhi raajicuun aad tiraa. Inama asabr marka cinda sadmati ula. Waxaa ka baxsan haddii dhibaata dhacdo oo dhibaatadii aad dadka qofka u sheegto adigoon Ilaahay shakwo, Ilaahay ka dacwoonaynin, wixii dhacay qof aada uga waranto, taas sabarkii kuma waayeysid. Oo haddaa ilmahaygii baa dhintay, kana igu dhacay, qofkii adigoo wixii dhacay u sheegaya, laakiin aysan ahayn calaa wajhi shakwa aysan ahayn, laakiin calaa gayri wajhi shakwa haddaad ugu sheegto oo qofkii khabar ahaan aad ugu sheegto, dhib male. Taa waxaan ka qaadanaynaa Nabiyullaahi Ayuub, Ilahay wuxuu yidhi innaa wajadnaahu saabira nicma alcabd. Waxaana la sheegay in Qur-aanka lagu sheegay annii masaniya duru wa anta arxamu raxiim, Ilahay inuu u sheegtay dhibaata inay soo gaadhay. Marka sheegashadaas ama Alla loo sheeganayo ama khabar ahaan loo sheegayo, laakiin dhib ma, laakiin calaa wajhi shakwa haddii adoo ka dacwoonayo oo qaadan la aad sidaa u sheegto, marka isaga ajrigii waad waayeysaa. Marka sabarku ahamiyadaasu inoo leeyahay. Waxaan oo dhanna waa wax inagu dhici kara. Qofku saddex xaaladood kama baxsanana muslimka ah ee sabarka laga rabo: inuu nicmaysan yahay ousan dhibaato qabin oo shukri laga rabo, inuu dhibaataysan yahay oo sabar laga rabo, inuu dhinacna ka nicmaysan yahay dhinacna ka dhibaataysan yahay oo sabar iyo shukri labadiiba laga rabo. Saddex xaaladood midkood baad ku sugan tahay, se kama baxsanid. Marka haddaad wixii shukri ahaana, wixii wanaag ahaana aad Ilaah ku shukrido, wixii dhib ahaana aad ugu sabirto, shaakir saabir baad noqonaysaa. Shaakir saabir ana qofku inuu shaakir yahay, shaakir cala nicam, saabir cala alaqdaar yahay iyo cala almasaa'ib, waa darajooyinka ugu sarreeya Ilahay agtiisa laga gaadho weeye. Marka aynu taa ku dadaalno. Wuxuu yihi Rabbi: walanabluwannakum, waan idinku imtixaanaynaa, bishayin wax oo min alkhawfi cabsi ah, iyo waljuuci gaajo, iyo wanaqsi nuqsaan, min alamwaali xoolaha xaggooda ku dhaca, wal anfusi nafaha, iyo wathamaraati midhayowga qofka dadka midhuhu u baxaan ama caruurtii. Wabashir asaabiriin, kuwa sabra u bishaaree, kuwa sabra u bishaaree. Kuwa sabran tilmaamahooda aayadda dambe iyo aayadda aayadaha soo socota iyo darsiga dambe yaynu ku waxa kolka ay sabirkii dhibaata soo gaadho waxa ay ku waajahayaan ee ay ku qaabilayaan dhibaatada ee ay samaynayaan ama odhanayaan, aayadda dambe ay inoo sheegi doonta. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wa sala allahu calaa nabiyina Muxamedi waalihi wasaxbihi wasalim.